Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dhowaan ka soo baxday dagaal diblomaasiyadeed oo ay kula jirta Itoobiya ayaa hadda u muuqataa in dagaal kale oo diblomaasiyadeed ay la galayso dowladda Kenya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe oo dowladda federaalka Soomaaliya ku cunqabataysay Kismaayo ayaa shalay u safray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Inkastoo safarka Axmed Madoobe uusan kala caddayn in dowladda federaalka Soomaaliya ay ogolaatay in lagu xadgudbay madax bannaanida Soomaaliya, haddana waxaa la warinayaa in safarkaasi uu abuuray xiisad diblomaasiyadeed. Ilwareeddo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay in warqad loo gudbiyey safiirka Kenya u jooga Muqdisho, taasoo looga dalbaday in muddo kooban uu ku soo bandhigo jawaab ku saabsan tallaabadii sharci darada ahayd ee diyaarad laga leeyahay Kenya ay ku soo xadgudubtay hawada Soomaaliya, iyadoo dansatay raadeerka oo ay ku qaaday shakhsi eedeysana ah oo ay maxkamadda dacwad markaasi ay ku soo ogtay, sida lagu yiri warqad ay soo qortay Soomaaliya. Waxaa jira warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ay u yeertay safiirka u jooga Nairobi, balse wasaaradda arrimaha dibadda oo qoraal soo saartay ayaa beenisay in Muqdisho ay u yeertay safiirkeeda Nairobi. Warkan la wareejinayo baraha bulshada ay ku saabsan inaan ugu yeernay safiirkeena noo qaabilsan Kenya inuu yimaado caasimadda Muqdisho waa war aan sal iyo sidoo kale raad toona lahayn oo been abuura, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda. Axmed Madoobe oo ah ninka madaxiisa ay iskula dhacayaan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa Kismaayo ku godoonsanaa tan iyo markii uu ka baxay shirka golaha wadatashiga qaran ee dagaalka siyaasadeed iyo sidoo kale midka tooska uu la galay dowladda federaalka Soomaaliya. Hadda waxa uu kulamo xasaasi ah uu ka wadaa Nairobi oo taageerayaal badan ay u joogaan. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay dagaal diblomaasiyadeed ay ku qaado Kenya oo u bareertay inay ku xadgudubto madax bannaanida Soomaaliya. Cabdicalain Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka iyo dhammaan daaweynta xanuunada ku dhaca taranka. Waxaa diyaar kugu ah xarunta dhakhaatiir takhasusi ah oo muddo dheer ka shaqaynayay xanuunada taranka, qalab shaybaar oo casri ah iyo dawo tayadeedu aad u sarreyso. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, xaafadda Taleex. Wixii faahfaahinintaasi dheerna kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Global Fertility Center waa.